Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha halka kan igala socda ee barnaamijta kala duwan ee tilmaamooyinka muhiimka ku saabsan ee caafimaadkeena jireed iyo midkeena nololeed ee nafeedba ku saabsan, kusoo dhawaada hadiyada tan ee muhiimka ah oo ku saabsan geeda tan ee aad arkaysaan ee ah basal. Mar haddaa muuqeeda aragteenba waad ka dhareegsan tihiin macnaha ay ka turjumayso basal. Maalinkana quraacda ku samaysan, qadada lagu samaysanaynaa, qadada haddana ku samaysan, cashadana ku samaysanaynaa. Dadku waa jecel yihiin, laakiin dad badan waxaa ka dhunsan ama ka maqan faa'iidada ay ku fadhido marka la fiiriyo nadaafadda jirkeena iyo nadiifintiisa, marka la fiiriyo gudaha caafimaad ahaan jirka gudihiisa, marka la fiiriyo timaha. Saddex qodob baan rabaa muuqaalkan inaan kusoo koobo oo basasha u fiican tahay oo ragga iyo dumarkuba ka faa'iideysan karaan, gaar ahaan dumarka muhiim bay tahay. Wax dhan baa raadinaysa in lagu yiraahdo gabar yahay qalanjada ee timaha dheer ee dhinaca ay miskaha marayaan timuhu, in lagu yiraahdo bas ka jecesha, waana jeclaan kartaaba, xaq baad u leedahay, ilaa waxyaalaha qurxinta ah ee dumarku u baahan yihiin ayay ka mid tahay. Walidaalika waa isaga Rabbi leh: awaman yunashau fi lxilyati wahuwa fi lkhisaami ghayru mubiin. In xaraga iyo qurux haweenka lagu abuuray ayuu Rabbi ka warramaya. Marka timaha iyo siday u nadiifiso, usoo nooleyso, u dheerayso waa qodob. Qodobka kalena sida ay xayrta iyo subaga jirka uga saarto, calooshana u yarayso waa qodob labaad. Qodobka saddexaadna waxa weeye haddii haaro iyo madmadow iyo waxyaalo noocaasa wejiga iyo jirka kaleba kaa fulaan, sida loogu baabi'iyo. Mid walba qaab gooniyaan oo tilmaami doonaa. Si fiican ugu dhug laho, qalin iyo buug soo qaado, qoro si macaan hal hal u dhageyso insha Allah, saadan mar dambe qof kale u weydiin oo aysan kaaga hoos bixin. Basashu horta faa'iidooyin kala duwan bay leedahay. Jirkeenna waxay ka ereysaa wax kasta oo asaga ku xun, sida wasaqda, nadaafad darrada, waxyaalahan loo baahnayn ee haragga jirka ku jira iyo wixii la midka. Waa nadaafad uurka, sidoo kale caafimaad wey, maasha Allah. Markaad si fiican u dhageysatid, awal bada ku dirsan jiray, mar walba ha ka tegi, cuntada ku cun, isticmaal. Saddexdeena qodob, kan koowaad waxa weeye sida loogu dheereeyo timaha, qalanjana ugu noqon karto. Dhegeyso, basashaan ayaa soo qabanaysaa, bashasaanaad raadsanaysaa, kadib waa soo mayraysaa. Dhegeyso si fiican, dhegeyso. Waa soo mayraysaa. Markaad soo dhaqdo, si fiican usoo dhaqdid, midi yar soo qaada, kala jarjar. Yacni jarjaritaan yaryarna ma ahan, mid waaweyna maaha, mid dhexdhexaada u qayqaybinaysa. Markaad sidaa u qaybisid, bariis nooc kastuu yahay, nooc kastoo bariis yahay baasna soo dhiganaysaa meesha. Digsi ama weel biyaha dabka lagu saaraad biyo kusoo shubanaysaa, laba galaasoo biyaha ka tusaale ahaan. Kadib basashaa jarjaratay baad digsigii biyaha labada galaas ay kugu jiraan ku shubaysaa. Kadibna laba qaado ilaa saddex qaado bariisa, nooc kastuu yahayba, aa kula daraysaa. Intaa markaa isku dartid, darisna ka wada dhigtid oo halkaa ku wada gelaysid, ayaad dabka saaraysaa. Dabka aada ugu shidi maysid, kana nusqaami maysid, dad dhexdhexaadaad ku shidaysa. Way karayaan biyahaas iyo basasha ku jirta iyo bariiska yarkaa, way karayaan, way karayaan. Markay si fiican u karaan, ka deji dabka, danso. Markaa sidaas samaysid, kadibna biyihii horta way isbedelayaan oo midabka waa bedelmaya, waa ogtahay. Midho soo qaado, shaah miira iyo wixii la midka. Kadibna biyahan ka miir basashii iyo bariiskii aa kula karaysay. Biyihii gooni u miiro oo midab kala yeeshay oo dhecaankii bariiska iyo basasha ku baxday. Koob yariisa ama weel abur leh ama dabool leh biyaha ku shubo, kadibna daboolo, meel dhigo ilaa ay qaboobayaan. Markay qaboobaan ayaa shaqada tan ku bilaabaysa. Timahaada soo diyaarso, qaabkaad u maraysid baa kuu sheegaya. Marka natiijada fiican aad ka helaysa, waxaa sameynaysaa timaha sidaana usoo rogaysa. U fiirso, awal saasaa naqaana soo maha, saana usoo rogaysa, waa cagsigii way sida lagu yaqaana. Kadibna biyihii basashaa ka miirtay bariiska ku shubaysaa, foodaa kaga bilaabaysa. Timuhu halkanay ka dhashaan mar walba. Intaasaa usoo rogtay, saa u kala bixisa, halkaa kaga bilow. Kadibna dhammaantood gaarsiiye, dhammaantood ku qoy biyahaasi, dhammaantood daba iyo dacal u gaarsiiye. Cabaar joog marka, 30 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo inta udhexaysa iska joog. Kugu qalaleen, markay kugu qalalaan suuligaada gal, iska qubayso, iska dhaq, wahaakada.
Sidaas wey marka natiijo wanaagsan baa helaysaa timaha ku saabsan. Qashinkay ka saartaa, way korisaa, nafaqay u yeeshaa timaha qalalka sida dadka qaba, kuwa jajabka ka qaba iyo nooc kastoo cuduro tima ku dhaca iyo cillad kastoo ay leeyihiin ay ka saaraysaa nadiif, haddii Rabbi ogolaado. Isbuucii misaa isticmaalaysa? Isbuucii intaad awoodid, 3, 4 soo celceli isticmaal, khalaas. Qodobka labaad aan uga gudbiyo kaasi waxa weeye dhinaca madmadowga iyo haaraha wejiga iyo jirka fuula. Waa basal iyo malab baad isku daraysaa. Bashasuna ha ahaato midaan guduudan, la soco, waa inay guduud tahay, gudahay guduud ka tahay. Basashaas marka waa hooleysaa, jaritaan ma ahani, jarjarid ma aha, waa hoolid. Hoolidda marka dheecaankeedii iyo xoogaa jajabkeedii baa raacaya oo isku dahaaran. Kadibna malab asal ah, maaha malabkan sokorta iyo waxaa laga sameey maaha, malab asal aad ku daraysaa hal qaado yariisa. Kadibna meelihii waxa aad marmarinaysaa, aad u daynaysaa ilaa ku qalalaya, kadib waa iska tiraysaa, muddaad ku wadaysaa. Haddii jirkaadu xasaasiyad ka qabo basasha iyo waxaas, isbuucii 2 jeer isticmaal, haddii kalena 3 jeer isticmaal. Sidaasaa natiijo iyo jir nadiifa iyo weji quruxsan ku helaysaa insha Allah. Qaybta saddexaad waxa weeye haddii aad doonaysid subaga jirkaada ku jira iyo calooshan soo laalaatay iyo waxaan allow sahalka inaad iska jirtid ama iska yaraysid. Ilaa calooshan waa jirkii kale oo geesaha ka imaaday oo bilaa shaqo noqday ee halkan shaqo usoo doontay oo caloosha soo celiyey. Maxaa ku samaynaysaa haddaad caloosha ku jaraysid ama xayrta iskaga yaraynaysid? Markaan waxaa u baahannahay qolofteeda, oo ma baahnin asalkeeda, qoloftaan qolofteeda soo mina arag, qoloftaasaan u baahana. Soo dhaq, soo mayr qolofta, ka diiro qoloftii, jarjar, kadib biyo soo qaado, digsiga ku shubo, ku dar adii laba qaado oo aad ka soo qaaday. Qoloftii baad karinaysaa marka oo biyahaad ku karinaysaa. Biyuhu waa isbedelayaan, guduud bay u dhowaanayaan. Biyahaasaad miiranaysaa, galaas yaraad ku shubanaysaa ilaa ay qaboobayaan, kadib waa cabaysaa. Saasaa natiijo ku helaysaa. Muddadaad cabaysid, haddii aad doonaysid in hal mar ay kaa jaranto bahasha oo ay weyn tahay, subaguna tiro badan yahay, maalin kasta 3 koob baa ka isticmaali karta. Saddexdaa koob subaxii mid cab, duhurkii mid cab, habeenkii mid cab. Haddii kale iska caadi tahayna maalintii hal xabo kugu filan. Basashii qolofta dheecaankii ka karsamay qolofteeda ayaad cabaysaa. Subaga ayay nuugaysaa oo caloosha ay ka mid tahay. Caloosha way yaraani, way go-aysaa, way simaysaa, sadarkay la simaysaa iyo laabtatan. Subagii waa kaa shiilmayaa, dhuubay dhex yar waad dhuubanaysaa insha Allah. Sidaas ayaan faa'iidadeeda ku ogaanay. Marka laga yaabo cunto kariskan ku naqaano, haddana jirka caafimaadka u leedahay. Cunto karis maxaa loogu sameeyaa? Leanna jirka gudihiisay yani nadiifinaysaa oo lisaysaa. Kuwaana waa dibadda, timihii, wejigii, jirkii, wixii oo dhan ay nadiifinaya, way jaraysaa. Waxa dheeraadka ku ah oo zaa'idka ku ah ay ka jaraysaa, caafimaad iyo qurux iyo soo jiidashana u siyaadinaysaa. Sidaa aan sheegnay sameeya insha Allah. Waa basal, waa basalihaa baa la yiri. Basashii Ilaahay ugu nimcaystay reer Bani Israa'iil markay dhaheen Ilaahayow cuntada samada nooga keenaysa waan ku caajisnay, wax kaloo bedela noo keen, dhulka wax nooga soo saar. Ba Alle wuxuu leeyahay ma tii wanaagsanayd oo Ilahay xaggiis ka imaanaysa ku doorsaday mid adduunkan ka soo baxaysa. Marka waxyaalo loo soo saara waxaa ka mid ah basal, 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 basal. Annaga carabtaan ku ceebaynaaba, laakiin way naga saxan yihiin, way naga caqli badan yihiin. Carab basal buu cunaa soo marna, waaba caafimaad, caqliga korisa, maskaxda korisa, maasha Allah. Basal cuna. Marka dadkii hore hataa waa cuni jireen saasi. Marka waxay ku ahaayeen dad jagaf jagaf oo fudud oo jirkooda is haysto, leanna waxaana isticmaali jiray kuwa lamidka. Intaasaan rabay muuqaalkan inaan idinku kula taliyo insha Allah. Aad ba mahadsantihiin. Muuqaalka haddaa ka faa'iidaysatay, natiijana ka arki doontid insha Allah, waana la wadaagi doontaa walaalahana usii shaargaree channelkana, subscribe iyo like sii. Meelaha ku sugan tihiinba, ku nooshihiinba, Rabbigay khayrkeeda hayda soo xijiya, sharteedana haydinka difaaco. Billahi towfiiq.